Waa hagaagi dhegaystayaal, bilaantii meel kastoo aad joogtaan iyo si kastaba aadna maqlaysaan, waxaad ku soo dhowaataan sheekadii la magac baxday Sixir iyo Saxariir Jecel.
Haa, halow. Hee Xaaji Cali, see tahay?
Waa fiicanahaye, see tahay?
Waa roona, alxamdulilaah, dhib ma jiro.
Maxay dhahday? Halkee ka dhacday? Waa lagu waayeye.
War aniga wallaahi hool adduunya le.
Waan gartay, haye, maxaa iga dambeeyey?
Waxba kaama dambayninoo aniga adiga waa ku soo wacay, qadkan kuu soo galay, waa kaa waaye. Marka waxaan is dhahay kolley asaa ku soo wici doono.
Heedha, waxaan ku weydiinahayaa.
Haa.
Waa lagu guursadaan maqlaya, maxaa ka jira?
Allah, been waay, Soomaalidan dadka isku diraan. Ma gabadhii Saare aheedaa warkaas kuu soo dirtay?
Hadda qadkaa la iskala soo hadlayo, warka waa lay sheegay, bal ana adaan ku gaadgaadahayay, maxaa inoo kala dambeeyey?
Waxa kaa dambeeya ma jirto, aniga adiga baan kuu taaganahay. Hadda maaragtay da-igu nacaysid ma ogi, laakiin aad iyo aad aan kuu jeclahay.
Hadda maxay jeclaataa? Da'dii 95-ta ku dhow yahay, see ku galahaya anigu waade.
Oo adiga sawiradeyda ma arkin miya?
Hadda gabaraan dhalay oo baa i tustay oo ul baaba ku socotaa sida la ii sheegay.
Allahu akbar. War waxaan ku iri aniga gabar baan ahay, gabarna wixii laga rabo diyaar baan la ahay. Adiga soo xaadir, aan isguursano, waa kaasaa.
Naxaaji baluka inta guurka la gaarna, aniga waxaa iga dhaadhicina, waxaan ku weydiinahayaa.
Hee.
Imise ciyaala kuu joogta haddaba?
Aniga waxaa ii joogto 15. Halo.
Sayidina wa cadiimana wa qurata acyunina oo 15-ka intee geynahaya?
15-ka meelgeewka ma rabaan, waa dad iska weynaaday ayaga, maaragtay ekaaba kaalmo laga rabaa sooma.
Hadda waa ogtahay oo magaalada xaaladeeda waa la socotaa.
Haa.
Xaajiyo dee arooskuna wax dhib yar ma ahan. Bal waan is arkaynaa. Anu kolley haddaan ku sheegayaayo da kuguma rabe dhalinyartahayo dee aad soconaysin maan ku raba anigu.
Maxaa dhacay?
Yani aniga intee ku geyna? Anuu 90 jir inteen geyna? Iyo iyadaaba daryeel iga baahane.
Maxaa tiri?
Waradaaba daryeel iga baahane, 90 jir inteen geynahayaa?
90 jir intaan geynayaa ma rabiye. Yaa aniga qof lugeeda ku socotaa ahay, baakoorta waa iska qaaqaataa, xarakaan u qaataa, ma ahin xanuun ama da' ma ahin, xaaji.
Ya allahi alla yahay, waxaan ku weydiinahayaa khadka ma isticmaashaa Facebookaha iyo waxa lamida?
Nacam, nacam, haa.
Maxaa kugu qoran Facebookaaga?
Waxaa iigu qoran Gaduuda Carwo.
Xuduuda Carwo, balukaadi haddaan baarayaaye, anigay been ii sheegi doontaa inta ka dhacda maanta. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Habar sanduuqda ku yaalaha weyn adiga miya?
Aniga naftirkeyga waa duq ma ahay.
Waa kugu soo celinaya, sugi sugi sugi, waa kugu soo celinayaaye, bal kula sii sheekaysan tahay.
Allah allah allah, war sawirkii oo ka naxay. Hooy hooy, safar baan jiraaye, safar baa, hooy hooy, alla masun baan cabayaa mase waan samraaya. Xaaji, maxaa saas ii dheh? Saas maxaa ii dheh? Codkayga soo kuma qaadin, xaaji?
Ya.
Codkayga soo kuma qaadin?
Hadda maxaa codkaaga iyo da'daadu isma lahane.
War daa meeshaa ma taalle, dhibaato ay hayso ma ogiye, daa meeshaa ma taalle, xaaji gacliye.
Hadda midaan sawirkeeda arkayo waa adiga kowdhe, wixii laga ka tusayna hadda waan arkay.
Haye.
Marka xaajiyo nagu kala wad, magaalada Ilaahay way weyn tahay walaalay, teleefoonkayga dambana ha soo wacan, duq yahay.
Allah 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 allah, solbeelayey, yaa igu diray aniga? Yaa igu diray? Yaa igu diray? Waa la igu kaa diray, laakiin dhibaato male, adduunka waa geedka labadiisa hoos ku xisaabtan.
Teleefoonkayga waxbaan kuu sheegahayaa.
Hee.
Habar duqa oo 15 ciyaala dhashay oo uurka ku socota oo ciyaalo weyn.
Adiga waa ogtahay.
Meeshii ay ka cibaadaysan lahayd ka heesaysa. Duq yahay, kuma rabo, teleefooyinkayga dambana ha soo wacahan. Ballan waxaan Facebookana blogan kugu qabanayaa, kana mashquulaan kaaga xiranaya, lagu kala wad gurigaaga ba'ye.
Hay habaaran horta, saan kugu soo gacan geliyo, saan kugu soo gacan geliyo, waa kusoo gacan gelihaya. Ee shan waryaa dugsiyaa isla dhiga jirnay, waa ogtahay, 2 sanaa iga weyn tahay. Ordiga tag.
Raacaya duq yahay, bax iga tag.
Bax iga tag adiga, laakiin inaan kusoo qabsadaan ballankaaga qaad ee maa joogto kugu imaado.
Haddaan Sweden u socdaa, kaalay soo dabagal, duq yahay soo.
Waa kusoo dabgelaa, laakiin excuse me ya xaaji.
Har maxay tiri? Har maxay tiri? Bal igu celi, maxaa waa luuqa qurux badane.
Xaaji, waxaan ku iri Excuse me.
Maxay tiri? Waa isla soconayna miya ka wadaa talo? Bal waa kugu soo celinaya luuqadaha ila geline. Waa ku salaamay, waa ku salaamay.
Haya, dhibaato male, tan waa laga baxaya adduunyada maaragtay wax kasta. Allah waa ugu dambi ka warane, wallahi yaab waay.
Ogeysiis: waxaa dhammaan la ogeysiinaya dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho nawaaxigeeda in safaro shaqo kadib magaalada dib ugu soo laabtay Sheekh Muniir oo uu xarun cusub ka furay kana shaqo bilaabi doono insha Allah. Xarunta cusub ee shiiqa waxay wax ku daweynaysaa Qur-aanka Kariimka, sunnaha Nebiga, dabadhireed casri ah. Alla ayaa dawada haye. Xarunta Sheekh Muniir xanuunada ay daaweynaysa waxaa ka mid ah isha, jinka, sixirka, xasadka, shakiga, umulsabiyaanka, baabasiirka, infekshanka, hurdala-aanta, walwalka iyo walbahaarka, waswaaska, himada ragga iyo dumarka iyo samboorka. Sheekh Muniir wuxuu ka soo shaqeeyey magaalooyinka Boosaaso, Hargeysa, Garoowe, Cadaado, Kismaayo iyo Muqdisho oo haatan xarun cusub ka furay. Sheekha wuxuu muddo dheer la soo shaqeeyey Sheekh Cabdulxaq xarumihiisa Boosaaso iyo Hargeysa. Sheekh Muniir waxa uu xarun cusub ka furay magaalada Muqdisho, wuxuuna ka guuray xaruntiisa hore. Xarunta cusub ayaa ku taala isgoyska Warshadaha, gaar ahaan xiro gulwada agagaarkeeda. Wixii macluumaad dheeraad ah kala xiriir 0613336345, 0613336346 ama 0613336347. Haddaba hore u gaara xarunta Sheekh Muniir.
Ogeysiis: Deegaan Voluntary Hosbital waxa ogeysiinayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda in isbitaalka si toosa haatan ay kaga howlgalayaan dhakhaatiirtii bulshada ay wada sugayeen. Sidoo kale isbitaalka waxaa lagu soo kordhiyey qalab caafimaad oo tayo leh. Isbitaalka dhakhaatiirta ka howlgalaysa waxaa ka mid ah dhakhtarka cudurrada guud, kaa oo kaa daweynaya dhiigkarka, sokorta, wadna xanuunka, gaaska, kelya xanuunka, gargaar degdega oo 24 saaca. Sidoo kale isbitaalka waxaa ka howlgalaya dhakhtarka cudurrada cunaha, dhagaha, sanka iyo maqaarka. Sidoo kale isbitaalka waxa uu daaweynayaa dadka waaweyn ee isku kaadshay, sidoo kale carruurta. Isbitaalka qalabka casriga ee uu adeegsanayo waxaa ka mid ah kombiyuutarada uurku-jirta oo lagaaga baarayo kelya xanuunka, kaadihaysta, dhagaxaanta gala keliyaha, beerka, xameetida, mindhiciro xanuunka, burobiyoodka, minka qalloocma, ugxaanta oo qaldoonta, cudurrada sababa dhiciska, sixidda bilaha ka qaldama hooyooyinka uurka leh, egfishinka ku dhaca keliyaha iyo kaadimareenka, dhalmo la'aanta eebaa dhalmahayee. Sidoo kale isbitaalka qalabka casriga uu adeegsanayo waxaa ka mid ah qalabka lagu baaro kristaroolka, qalabka lagu baaro hepatitis A-ga, hepatitis B, hepatitis C, daaweynta dhiciska bilaha hore iyo bilaha dambe. Tiimka kuu qabanaya howshan waxaa hogaaminaya Titoor Cabdulaahi Deegaan. Fiiro gaar ah: daawooyinka iyo sheebaarka iyo kombyuutarka dhammaantood waa lacag la'aan. Goosashada lambarka dhakhtarka keliya marka laga reebo. Isbitaalka sidoo kale waxaa lagaga daweynayaa xasaasiyadda gudaha iyo xasaasiyadda bannaanka. Deegaan Voluntary Hosbital waxa uu ku yaalaa xaafadda Gubta Ciise Cabdi, agagaarka Ifka Xalan. Wixii faahfaahin kala xiriir taleefanada lambar 0615422191 amaba 0670074040. Ugu dambeyn 0666666892. Hore u gaarar isbitaalka bulshadu ay ku diirsadeen, Deegaan Voluntary Hosbital.
Yaa jaamacadda xiisadii waa laga baxay, ardadii waa taas sii baxay, sii qulqulaysa. Maxaa la yidhaahdaa, waa in horta aan fiirsha. Maanta ma yimid, maanta ma yimid wiilkii aan jecla Farxaan, maanta ma yimid. Waa kaa walaa wuu sii jeedaa de, waa kaasoo u jeedaa, bal aan ka daba tago. Markaan waaba soo sii jeeda, dhabarka taabanaa dharbaaxa Farxaan aye.
Yaa waay? Haa, Felis, iyo war seeta?
Fiican, kheyr, seeta caafimaadkaagii?
Alxamdulilah. Seeta maanta waaba inaad joogto muu malaynayn, jaamacadda ka maqanta umalaynaya, ma joogto?
Waa ogahay, kulley kuma xisaabin, laakiin aniga waa ii xisaaban tahay. Caafimaad ka sheekay, see tahay?
Ladnaan, seeta dhankaaga ka war?
Waa fiicana walaal, alxamdulilah. Sina waa kula dagaalsanaa. Telefoonka maxaa mashquulka iga saaratay?
Dagaalku muxuu ahaa horta? Isdeji bal adiga, subaxnimadan hadda jaamacadda imaanaya xataa adiga dagaalkii waxa ka sheekeynaysa. Bal horta shaydaanka iskana cudbileyso.
Waxaan 90 isdeji ay dhahdaa, waxna iima qabatide. Maxaa adiga, sababta maxay tahay?
Isdeji macnaha waxaa ka wadaa hadda waa imaatay, waa isalaantay, isla markii dagaalkan iyo waxaa ka sheekeynaysa maxaad?
Telefoonka maxaad mashquulka iga saaratay, Farxaan? Miyaad bini aadan ahayn?
Teleefankayga?
Haa.
Teleefankii mashquul ma saaran, adiga umalaysa.
Intee jeer baan kusoo wacay? Heedha, telefoonka aniga Horta bal fiiri, soo u save garaysan yahay waxa igu qoran. Marka Farxaan, ani nambarkaaga meelo igu qoran yahaan ku dhahay, nambarkan waa adiga lahayn, sida hooyada keedoo kale aan kor ka xifdiyay. Farxaan, maxaa kugu dhacay? Gabar kulama dhalan miya adiga? Xididka naxariista miyaa lagaa siiba boo macaan? Maxaa kugu dhacay?
Naxariis iyo taa iyo in ka badan horta waa leeyahay, laakiin intan waa iska mashquulsanaaba, lambarkii inuu mashquul ahaa laga yaabaa. Lambar badan soo wacayn, keligaa ma ahan, kolley dad aan ka jaakaraan waa jiraan. Taleefanka xoogaa simkaarka iska yar bedelay oo mar baan inta ka bixiyo, lambarkaada waa iga bax kuley saan u malaynayo. Marka taleefano badan aan dadku dhegeysanaya, kaaga inuu kamid ahaa laga yaabaa. Marka magacaaga awal igu qornaa, hadda waaba iga baxaba lambarkaaga. Hadda kadib ma ogi inaan save garaysta maahane, magacaaga hataa hadda lambarkaaga wax u dambeeya ma aqaan.
Oo weli ma soo dhawid miya? Dadka qaar ma ani nambarkii ku qaldamaysaa, Farxaan?
Macnaha dee soo seex ku fahansiiyey adi soo
Saa anigu nambarkaaga u xifdiya aan meel u dhigay, maxaad kayga u xifdin laada?
Simkaarkii baa iga baxay taleefanka, dib baan u geliyey. Marka lambar badan baa iga baxay, lambaradaasoo kamid ahayn kolley magacaa igu qornaa. Hadda lambar badan ay soo wacayeen, magacaadana kolley iguma qorneen oo waaba iga baxay lambarkaaga.
Haye taas waan qaatay, marmarsidaas waan kaa qaatay, waan kaa ogolaaday.
Haye, Jaceyl iyo waxaa loo joogin maalin walbana kuu sheega adi jaceylkan bal horta iska aayar oo isdeji.
Maxaa jaceylkii waxa uga qaban laada?
Mar walba kuu sheegaa waxbaro, waxbarashaan ku jirnaa, waqtigaada qaado, waqtigaada ka faa'iidaysto. Gabadh dhalinyaraa tahay, inaa kula gooyo ma rabi, inaa been kuu sheega ma rabi, walaashayaa tahay, inaa kula gooyo ma rabi, aan wax baranno. Ilaa hadda tala iga tahay.
Haddii Farxaan anigu Haddii Farxaan aniga taladaada waan qaadanaya. Anigu talada muu jeeda, talada anigu kama soo horjeedo, laakiin waan ku baryayaa xabiibi, saan aniga wax ii dhaan, saa aniga kugu jecla maalin, laakiin aan kuu soo raadinay san ilaa xaqiisa maahan. Gabar kulama dhalan miya walaashan? Saan wadada lagu jido adigu raali ka tahay. Waan ku baryaa min fadlikum, maalin kastaan ku baryaa, had iyo jeer, haweenii maalin dartaada usoo jeeda, adaan ku jeclahay, la-aantaada ma noolaan karo.
Nin haween jeclaaday hawliyo dhibaatiyo imaayo hadime ano ku hanweynbaad halbowlahay goyso warbaymahayside. Nin haween jeclaaday hawliyo dhibaatiyo imaayo hadime ano kuhan weynbaad halbowlahay goyso warbaymahayside. Hadal tiro ma fiicne adoon iga haraadin maxaa kula hadal tiro ma fiicne adoon iga haraadin maxaa kula inanka hadhan imika taladeefaya inanka hadhan imika taladeefaya haddaynaan heshiinayn, haddaynaan heshiinayn, waa inaynu kala hadnaa, kala hawl yaraysanaa. Haddaynaan heshiinayn, haddaynaan heshiinayn, waa inaynu kala hadnaa, kala hawl yaraysanaa.
Waxay la qabo Farxaan. Marka walaalo macaano, markastaan kugu sheegay oo koraan kugu sheegay, hoosaan kugu sheegay, Farxaan, intaan ka badan anigu waa dulqaadan lahaa. Waan ku baryaa, salacan irfaadkan aan ku jiro si ii dhaan. Maxaa kugu dhacay boo? Beer jileec ma liid miya adiga? Uma jeedid ma ilintan maalin laa keeno aniga hortaada ku qubanaysa? Saan kuu jeclaa maalin weliba aan kuu danayna, aan kuu calaacala, uma jeedid miya? Maxaa kugu dhacay? Mise jacaylku waxba kama taqaanid?
Bas, waa iga babas markaan felis iga jooji, bas bas iga dheh. Markaan xadkaada waa soo dhaaftay, waa i wareerisay, madaxa iga gashay, waa i waashay. Bas, intaan ka badan ma kula sii taagnaan karo, ma karo.
May Saasaa dhihin, saasaa dhihin Farxaan, may saasaa sameyn. Farxaan kaale, Farxaan kaale. Allah anigaaye, maanta wadada ma iga tegay, maalin labaad gurigiisaa ugu tegay.
Al-Irshaad Herbal Medicine. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda waxaa la ogeysiinayaa in la furay xarunta Al-Irshaad Herbal Medicine oo uu ka howlgalo Doctor Cabdiraxmaan. Doctoorka ayaa ku takhasusay cudurrada kale ah dhalmala'aanta ragga iyo dumarka, Allah ubadka baxshee, infekshinka ragga iyo dumarka, baawasiirka oo hab casri ah lagaga daweynayo, caado wareerka, umulsabiyaanka, dhabar xanuunka, xoojinta raganimada, kor u qaadida ugxaanta dumarka. Xaruntan waxaa sidoo kale aad ka helaysaa saliidda timaha dheereysa, saabuunta baabi'isa finanka wejiga iyo kareemo soo celiya bilicda wejiga. Xarunta Al-Irshaad Herbal Medicine waxay ku taalaa inta u dhexeysa isgoyska Bakaaraha iyo wadada Bangaariya, waxayna ku dhegan tahay Somali Sports. Wixii faahfaahin kala xiriir 0614386738 ama 0616678939, 0618960202.
Yaa ninkii Fu'aad ahaa meel uu cirib iyo jaandhigi waa la la'yahay. Loo xaguu ka baxay? Yaa waaba yaaba wallaahi. Waxaan ku dhahay saakay meelaan ka raadin malaan, saa u raadinayo oo u raadinaya. Waa kanaa furihii gaariga waa wataa, gaariga xataa saaka qaata, gaari wax kale iska daayay, inaa lagu ku raadi iska daayay, ilaa alaankaana waa la ahay oo ma anaaba yaabinba ka baxay. Kin waxaa la dhahaa waa tahriibe iyo waa baxye iyo wadanka dhan uu ka tagay. Ninkaas maa baxay, xaguu galcaadkas ka keenaya? Anaa boojadaas iyo malabaalkaas lii keenaa miya? Kaasoo socda soorta master okaygi ma anna kanaaba hor labadooda Fu'aadkan iyo kanse iiga soo boodeen miraqooda hadaabarka madaxaba liigu dhuftaabo. Kana waaba kasoo bawaa, kana waa igu soo socoyahay. Sug ad maanta shaarb saarashataasaa ka dhaceysa.
Wallaahi waxaa waayaan ku dhaha saakay horta alxamdulilah waa sida ii muuqata ninkii oo qashinlaha xabadkii qashin oo qashinka aruur jiray oo xabadan ku weysa jiray, horta kaas waa diray, horta kaas waa tegay. Horta waxaa waaye jaaniska ma arkino, waxaa la yidhi nin yaa nin xeed nin jabkiisa nin farxadiisa ma dhihi jirino. Kaas waxaa waaye waa baxay. Xabadiina saaka banaanka taaganta. Wallahi subax kastaan u fiiriya tan waa dalaane, xitaa agtoodan guriga kiristaan ku dhaca xaafadda kor waa kasoo guuray. Marka saaka waa inaan u taga horta oo runta u sheega dhaa niyo xabadii hay kaalay niyo maxaa la dhahay aan isku
Waaba soo dhow yahay, waaba isla hadlaa. Ka waran? Sug adi waa oga naxinaya. Adiga fiiri, xeetaa wadada ma adee ku ijaarantahay? Maxay tahay wadada dhexdeeda iskaaga dhex hadlayso?
Yaa bas xabadda cunaqabatana bilowda. Abba, maxaa dhaca, maxaa dhacda?
Waaba kula yaabanaa, wadadii dhantaas ku feeraysa baad kaliga isla hadlaysaa. Wadada ma kaligaa ku ijaarantahay micnaha?
Maya, ma isku fare rabine, waa xukisa waxaan rabay inaan xaggaas kusoo fidiyaan rabay. Iyo war horta intaada qayle u bilaab, bismillah min subax qayla.
Bismillah, adaabuu kula yaabanaa. Moo waa fiicanahay, alxamdulilah. Iyo war adi see tahay?
Wallahi abaa ku fiican, maasha Allah. Ayaantan waxa waaye anadi kolley iga warhaysiday anaa macnaha maxaa la dhahay korkaa fiirinayay ayaantan subax kastaba adeega aad doontid, maxaa dhaca?
War maalmahan aniga waaye. Bal horta meeshaan aan fariista, bal kursigaan iisoo qabo, bal aan fariista.
Ha, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
War horta waxaa waaye maanta 12-ka saa u socday oo meelba meel u tagayo waan daal, ma fahantay?
Dhib male, waxaas waxa waaye waxa weeye waxa laga abaalmarin doono waaye. Maxaa kuu dhacay xaradiis?
War ninkii Fu'aad ahaayaan raaligelin maanta inaan raaligeliyaan rabay, meelaan ka raadin maanta inaan raaligeliyo, haa.
Wax badan see waday?
Ninkaas dembi badanaa ka galay. Waxaa waaye waxaa dareensiiyey, waxaa waaye inuu faqiir yahaan dareensiiyey. Waxaan ku dhahay jecel isoo waa ku adkeeyey. Waxaan ku dhahay war aniga maanta inaa waxaa usoo qalab qaataba inaan raaligeliyey, waa meelaan ka raadin.
Fiiri, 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 war raaligelin la'aan ninkaas adi maxaa ninka ma dishay? Wiil maa ka dishay? Gabar maa ka dishay? Asiga wax gaarsiisay raaligelin maxaa keenay ninkan? Waxaa waaye asaga le kusoo raasay.
Maya, raaligelin waxaa keenayo qofka bilaadanka dismoraal lagama dhiga, moogtahay?
Maya, maya, war kaas disho moraal laga dhigo qalmaa maanta nin oo adi maxaa fiiri.
Maya, maya.
Abaa baa saan qurux badan nin oo maxaa weeye oo qashin oo ruux ninkaas maxaa la dhahay?
Adiga walaalo macaano, horta niyad jabka iyo dadka inaa maxay tashaarbaa saarta iska daa. Waxaas waa laga ilbaxay, soo ma ogid? Hadda aniga haddaaba awal yacni garaadka hadda igu jiro, awal hadduu igu jiri lahaa iyo aan soo xasuusan lahaa maanta, maxay tahay wiilkaas si xun uma ana geli lahay, mana raadin lahay, ma fahanta? Hadda inaan raaligeliyo oo aan u tago u hoydane waajibaad waayo, ma fahanta?
Horta midaan kuu sheegaa, xabadaan ka leexdaan niyadda jaba. Fiiri abaa, waxaan ku sheegaa mataqaan ninkaas horta mida ku bishaarayso ee ninkii Fuaad ahay dalka uu ka tegey, ma joogo ninkaas.
War waxaas waxaas Maaragtay magaalada isdhaafsanooya warkaas way soo gaara, laakiin waxaas waa been.
Waa baxay. Maya, maya, ninkaas lacagtii qashinka kasta u aruurtay uu ku baxay, waa tegey ninkaasi.
Wuu kaa fiican yahay maanta, wuu kaa fiican ilaa ninkaas xooggiisu intuu maashay buu wuxuu maanta shaqaystay buu ku baxay, ma fahantay?
Abaa ani fiiri, aniga lacagta ku qubaystaa waraa sheegaysaa.
Maya, maya, maxaa ku qubaysanaya? Busnay boorkaana meeshan kuula dhacosaaye walaalo, Faanka intaa iga deysid, ninkaas waa kaa karti badan yahay. Waa arkaysa horta faqiirnimada meesha ee heerka taagantaa. Bal eeg, anagoo lacag leh oo maanta maxeeto hanti leh oo dadkeeni iyo waxeeni iska dhaqan yihiin baan Xamar ku dayacana. Waa kaas asigina qashin yar un dad ururiye buu ku shaqaysto, uu ku tago meel walbo dalka, meesha walba ka tegay. Ma fahanti?
Maya bay.
Marka madaxa dhinaca saaka hadalka xataa waa dhibaaba.
Maya ba, iska dhaaf ninkaas horta. Sabir iimaan Allah kaa siiyo. Ninkaas qashinka Soomaaliya waa dhameeyey. Marka Sacuudiga qashinka uu macnaha ka ururiyo rabaa.
Sacuudi warhaana waxaas inta iska dee, Sacuudi ma teginay aniga. Warkaas intaa iska deysid, nin rag waxaa la ninka maxay too kartidiisa iyo wanaagiisa iyo uma ogolaa la moogtahay marka.
Horta adiga ninkaas maxaa ku doon? Ninkaas awal waa burisay marka hore oo ku adkaysay. Maxaa ku doonay ninkaas?
Maxaa ku daba dhig? Maxay tahay? Wiilku waa raaligelinayaa ayaan kuleeyahay. Adiga maxay tahay adii dhaqan xumada?
Raali gelin lahaa ninkaas waxaa waa awalba ninkii qashin aruurs u ahay, haddana qashinka Sacuudiga qashin u doontay. Marka ninkaas si dhanba boos saar baa si dhanba.
Maya, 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 maya. Ninkaas ani waxaan ku dhahay inaa saaka raaligelin la jirtay. Dadka magaalada isdhaafsanooyin, wuu baxay, wuu baxay. Wax horta rumiya, horta iga xaqiiji warkaan.
Abaay, run waa, anaa ka hoba. Ninkaas wuu baxay, boorsada yarteeda oo jeeb la-aanteeda uu qashin ku aruur jiray oo dhaqday, calalis ku ritay. Ninkaas waa tegey.
Bal arag. Bal arag suu aflagaadee. War horta fiiri, adi maba isla taagnaan karnaba hadaa saa u dhaqmaysa.
Haddaba nin faqiira anoo saana taajiraa jooga oo maxaa?
War taajirkaaga maaha, adaa caago kuboorlaaya. Naga tag, bax, iga tag dheh, war badana.
Wallaahi saaka xabadii ninkii oo miskiinka ah oo qashinka wixii maxaa la maqaayada qashinka urur jiray oo jeclaayay ayayba ninkii maanta raadinaysaa. Asna Ilaahay markaas ninkii waaba tegaba. Wallaahi meesha anuu jaanis iga furan yahay, xabadda horta iga faka mayso. Cadiinta ma ujeedaa? Tan waxaa waaye ka leextan anaa yaryareysaaye, laakiin niyow ninkaan xasee waa inaan ku fikiraa ninkaan saa u nacsiilahay, ninkaas oo maxaa la dhahay oo qashinlaha inaan nacsiiyo waayo. Hadda waxay ii keenta waa raali gelinaa, waa raadinaa. Saaka gaariyaa la wataa, magaalada lagu raado yaaba ninkii. Ninkaas baa meel oo magaala lagu arkaa, meelaha qashinka laga raajiya walba.
Waa hagaag dhegaystayaal, halkaas aynu ku dhaafno sheekadii la magac baxday Sixir iyo Saxariir Jecel qayb. Sheekadan waxaa soo saaray Maama Asli Yuusuf Gacal, waxaa dhanka farsamada ka qaabeynayey farsamo yaqaan Maxamed Deeq Cabdulla Socdaal, Maxamed Deeq Alfa. Sheekadan sidoo kale waxaa si toosa aad uga heli kartaa barta YouTube-ka ee Radio Simba. Intaan ku kulmi doona qaybtan qaybteeda kaloo ka xiisad badan, waa sidaas iyo isma dhaafna.